بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. بارك الله فيكم.
Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii ahaa aadaabta diinta iyo adduunyada.
Maanta waxaan soo qaadanaynaa runta iyo beenta, insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay beenta. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العظيم. Markaas aan baryootanno oo lacnada Eebbe kor yeelno beenaalayaasha. Nebigu waxaa li calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Xasan bin Cali, Ilaahay raala ka noqdee, ka tag wixii ku shakigeliya oo waxaad aaddaa waxaan ku shaki gelinin. Maxaa yeelay beenta waxaa ku jira shaki baa ku jira, runtana xasilooni baa ku jirta. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Safwaan bin Saliim waxaa laga wariyey wuxuu yidhi nebiga waxaa li calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, qofka muuminkii fulay ma noqon karaa? Haa buu yidhi. Marka haddana la weydiiyey, qofka muuminkii bakhayl ma noqon karaa? Haa. Haddana waa la weydiiyey, qofka muuminkii ma noqon karaa beenaale? Maya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda waxaa la yidhi qofka beenaali waa tuug. Maxaa yeelay tuuggu wuxuu xadayaa maalkaagu xadayaa, beenaaluhuna wuxuu xadayaa caqligaaga. Nin xakiima wuxuu yidhi aamusnaantu waxay ka khayr badan tahay beenta. Ahey, waa ti ahayd uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofki Ilaahay nabi rumeeye wax khayrlaha ku hadlo ama ha iska aamuso. Runtuna waxay ka mid tahay waxyaalaha farxadda insaanka u soo jiida. Waxaa la yidhi beentu waxay kulmisay shar oo dhan bay kulmisay, xumaan oo dhan aslay u tahay, cidhibxumadeeduna waa xun tahay oo natiijadaduna waa xun tahay. Maxaa yeelay beentu waxay dhalisaa baa layidhi isku dirkay dhalisaa namiimnimada, namiimnimaduna waxay dhalisaa yacnii cadhada iyo xumaanta maaragtay. Xumaantuna waxay keentaa cadaawad. Cadaawaduna nabadgelyo iyo raaxa midna ma laha. Saa daraaddeed baa xikmaddu waxay ahayd qofkii runtiisu yaraato waxaa yaraada saaxiibadii baa yaraada. Beentu waa arrin xun weeye, waxay ka soo horjeedaa diinta, waxay ka soo horjeedaa dadnimada. Saa daraaddeed waxay u yihiin qolada maaragtay xukamadu, ha ahaado meeshaad ku noqonaysa xaqa ha ahaado oo wax walba xaqa waafaji. Runtana ha khadhaadhaatee sheeg soo waxaa runtu waa khadhaadhahay. Maxaa yeele xaq waxaa weeye wuxuu ugu weynaa oo insaanka kaalmaha siiya, runtuna waxaa weeye wax u fiican oo kuu gargaara. Nin shaacira wuxuu yidhi carabkaaga waxaad bartaa runta bar. Aahay, maxaa runta markii la baro wuu ka caadi yeelanayaa. Jaaxid baa wuxuu yidhi runta iyo wanaaggu waa mataano, sabirka iyo dulqaadkuna waa mataano. Waxaana ku sugan taabnimada diinta iyo taabnimada wanaagga oo adduunya akhraaba. Baaraka Allah fiikum. Waxaa laysideen Abubakar Sidiiq, ilaa raala ka noqdee, yaa nebiga gadaashiisu socday maalin maalmaha ka mid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay qolo carabihii la kulmeen. Markaasay waxay dhahay, Abuubakarow, waa ayo qofkan kula socdaa? Nabigana markaa mayna garahaynin. Sida Abubakar wuxuu yidhi, waa nin itusaya jidka igu hanuuninhayo, jidka itusayaa. Marka waxay u qaateen yacni jidkan dariiqa la maro.
Yay u qaateen. Isna wuxuu ula jeeday yani jidka khayrka maaragtay. Waxaa kaloo loo baahanya in laga digtoonaado xanta. Xantu waa khayaano. Ahay, xantana Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allah ina allaha tawaabun raxiim. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyow, ka dhowrsanaada wax badan oo mala ah, maxaa yeelay malaha qaarkii waa dembi. Hana isjaajuusina, qaarkiina qaar yuusan xamanin. Yuu jecel yahay midkiinna inuu cunay hilibka walaalkiis oo meyd ah? Waad necab tihiin arrintaa. Eebbana ka cabsada. Eebba waa toobad aqbale naxariista. Eebba wuxuu leeyahay maarata, Ilaahay nabi rumeeyeyo, waxaad ka dheerataan tuhunka, ka dheeraada tuhunka, balkii waa dembi weeye. Ahay, sidana Cumar wuxuu leeyahay raal ka noqday, walaalka waxaad u malaysaa khayr un ka fil oo khayrun u male. Ahay, jaajuusina oo xumaantiina maaragtay ha fadhfadhina, kala maqantihiina ha isxamanina oo wuxun ha iska sheegina. Kii xumaanta walaalkii raacraaca ee fadhfadha, Eebbana xumaantiisu ninkaa daahirinaya casa wajalle. Idinka idinkamid miyuu jecel yahay walaalkii hilibkiisa oo meyda inuu cuno? Dabcan si aad u necab tihiin inaad cuntaan hilibka maarata walaalkiin oo meyda, yaa waxaa ka sii daran idinkoo maarata walaalkaa xanta. Ilahayna ka cabsada. Ilaahay waa toob aqbala weeyaan maarata qofkii Ilaahay u toobad keenay ee soo noqda. Sheekh Xasan Albasri, Ilaahay raalla ka noqday, wuxuu yidhi: xantu waa faakahaysiga dumarka, buu yidhi. Hadda arrinta haddaad u fiirsataan, inta badan labadii dumar ee isu yimaadiiba mid saddexaad bay haystaan, waa inta badan weeye. Waxay ka mid tahay caadada dumarkay ka mid tahay. Nebiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: saddex xantoodu xan ma aha. Imaamka jaa'irka ah waa imaam aan xaqa ku soconin oo daalima weeye. Ka labaad khamr cabka. Ka saddexaad ka xumaanta daahirsada. Waa saddexdaas weeye. Saddexdu waa saddex khayrlawayaal weeye. Waxaa la nabiga waxaa u soo gashay qof dumara iyadoo wax weydiinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay ka baxday yaa Caaisha waxay tii raali ka noqde, rasuulka Ilaahayow, maxaa ka gaaban? Way gaaban tahay micnihii. Wuxuu Caaisha ku yidhi: jooji oo iska ilaali xanta. Markaase waxay tii: rasuulka Ilaahayow, oo haddee waxay tahay un baan ku sheegay, anugu gaabni baan ku sheegay, wayna gaaban tahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa runtaa Caaishaay, laakiin haddayna gaabnaan lahayn dembi bay kuu ahaan lahayd. Baaraka Allah fiikum. Waxaan soo qaadayn haddana maaragtay xasadka. Xasadka waxaa li wax xun weeyaan, jidhkuu dhibayaa, diintuu dhibayaa, waa wax aad u foolxun. Xasadka Ilah baa Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wa min shari xaasidin idaa xasad. Eebe waxaan ka magangelayaa sharka xaasidka wa xasda. Xaasidku waxa weeyaan qofka jecel nimco Ilaahay siiya qof kale in ay ka baabado, ay ka suusho, oo aan raalli ka ahayn qaybinta Ilaahay. Nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: iska ilaaliya cudurradii dadka idinka horreeya ku dhacay, kuwaas oo ah xumaanta iyo xasadka. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku dhaaranayaa Nebi Maxamed, yacni kay naftiisu gacantiisa ku jirto, mar rumayn haysaan ilaa aad isjeclaataan. Aahay, ee waxaad isku jeclaataan ma idiin sheegaa? Wuxuu la isku jeclaan lahaa waatan Haddaad fashaan arrintaa, waa isjeclaanhaysaan. Oo waxaa weeye salaanta oo la badiyo dhexdiinna. Waa qof aad taqaano iyo qof aad aqooni inaad salaanto, inkastoo inanka caado xun inoo tahay oo qofkaad taqaano aad salaamayso, waa salaantu caam weeye. Oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu kale leeyahay Qur-aanka meel kale inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsanu, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Sadaqa Allaahu alcadiim. Ma sinna wanaagga iyo xumaanta, eebna oo bixi arrinta fiican, markaas waxaa soo bixi in midkiin col idin dhex yaal uu noqdo sokeeye iyo saaxiib. Eebba wuxuuna leeyahay ma sinna ficilka wanaagsan iyo ficilka xun. Farqi weyn baa u dhexeeya dhinaca jazaha iyo dhinaca maaragtay wanaaggaba. Ee xumaanta waxaad ku reebtiin wanaag ku reeba. Taasay ka mid tahay markaad cadhootaan sabir la imaada, markii ay ku dhahaan wax maaragtay jaahilnimo dul la imaada, markii laydin xumeeyo iska cafiya. Cabaas wuxuu leeyahay raala ka noqo isaga aabihiibe, qofkii ku xumeeya dulqaadkaaga u muuji maaragtay ahay. Culimadu waxay leeyihiin xaasidnimadu waa dembigii u horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyey oo samada ka dhacay. Waxaa loola jeedaa xaasidnimadii Ibliis uu xaasiday Nebi Aadam calayhi salaam. Isla markaa xaasidnimada waxaa weeyaan dembigii u horreeyey oo ka dhacay dhulka, oo waxaa loola jeedaa dee maaragtay ilmo Nebi Aadam, Haabiil iyo Qaabiil markay isdileen. Xakiima wuxuu idhi qofkii qadaha Ilaahay raalli ka ah waxba kama cadhaysiiyo, waxna ma xasto. Qofkii Ilaahay wuxuu siiyay ku qanacsana xasad uma yimaado oo wax ma xasto. Xakiima wuxuu idhi dadku wax u qaybsamaan mid la xastayo iyo mid wax xastaya. Nimco kastaana waxay leedahay xaasidnimadeeda. Mucaad wuxuu leeyahay raalli ka noqdee, ma jiro sharka waxa ka cadaalo badan dhinaca xaasidka. Maxaa yeelay qofkii uu xastaa intan ka laxatay ayna soo gaadhin yuuba dili oo xaasidnimadiisaa dilaysa, siday ku noqonaysaa. Kaloo xukmad ahayd qofka xaasidka cuqubadiisu waa naftiisa weeyaan. Waxaa la yidhi walla waad cumirtay, maxaa kaa cumri dheer? Markaasu waxaan ka tegey xaasidnimadii baan ka tegey, saasaa Ilaah cumri ii siiyey. Xaasidka wuxuu fiirsanayaa waqti aad faraxsan tahay, jaaniskaasuu raadsanayaa. Baaraka Allah fiikum. Waxaa la yidhi dadka wanaagiisa iyo nimcada uu soo daahirsado yaa dadku ku xastaan. Qofka markuu wanaagiisu bato waxaa bata xaasidnimadiisa, dadka xastayaa bata. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrimihiina waxaad ku dhammaysataan hoos ahaan, maxaa yeelay nimco kastaba waxay leedahay xaasidnimadeeda. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidana Cumar isna wuxuu Ilaahay raali ka noqdee, ma jirto qof Ilaahay nimco siiyey oo aan xaasidnimadeeda aan lahayn, xitaa qofkaasu ha noqdo qof toosan. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Waxaan soo qaadanaynaa kitaabkeennii maaragtay magaciisu ahaa Aadaabta Adduunyada iyo Diinta. Maanta waxaan soo qaadaynaa insha Allah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo hadalka iyo aamusnaanta. Hadalku waxaa weeyaan waa turjumaanka damiirka weeye insaanka iyo waxyaalaha u qarsoon uu markaa dibadda u soo saarayo. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Allah u naxariisto qofkii wax khayrla ku hadla, qofkaasu waa guulaystay, ama qofkii aamusa oo nabadgala. Aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xikmada waxay ahayd waxaad laasimtaa aamusnaan, waxaa lagugu tirinayaa xakiim inaad tahay, ama jaahil ahow ama caalim ahow. Kaloo xikmadu ahayd waxaa liibaanay qofkii ka adkaaday carabkiisa. Culimaduna waxay yaheen qofka caaqilka ah waa qofkii Ku hadla waxa uu markaa u baahan yahay ama waxa uu markaas diidayo. Isla markaa waa inuu ka fikira hadalkaa ku hadlayaa, yacni aakhiradii iyo adduunkiisa, hadduu khayr yahay iyo hadduu xumaa iyo wanaag, hadduu khayr yahay iyo hadduu xumaa yahay, inta waa inuu ka fikiro caaqibadiisa wuxuu hadalkaas uu noqon doonaa aakhirka. Waxaa kaloo xikmad ahayd, waxaad ku dadaashaa aamusnaan si aad u kasabto jacaylka dadka. Waxaynu ku jirnaa hadalladii ku saabsanaa ee xikmadda ee hadalka iyo aamusnaanta ku saabsanaaye. Waxay kaloo xikmaddu ahayd, carabkaaga ka xidh hadalka hadal aad caddaynayso oo xaq aad caddaynayso mooyaane, ama hadal baatila oo aad yacni diidan tahay, ama xikmad aad faafinhayso, ama nicmad aad ku shukurayso, intaa mooyaane hadalkaaga iska xidh. Hadalku wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay. Shardiga koowaad waa inay jirto baahi loo qabo in la hadlo markaas. Qodobka labaad waxaa weeyaan inuu hadalku dhaco meesha ku habboon. Saddex, inuu hadalka soo koobo, ulajeedadiisana ka gaadho. Inuu doorto qaabku u hadli lahaa iyo wuxuu ka hadli lahaa. Afartaas shardi buu leeyahay maaragtay hadalku. Afartaasaan haddana waxaynu maaragtay mid la soo kor cararayna wuxuu Ilahay naga waafajiya insha Allah. Qodobka koowaad waa inay jirto baahi loo qabo hadalka. Waxaa la yidhi nin dhallinyaraa yaa wuxuu la fadhiyay majliskii Axnaf, marka muusan hadlaynin. Marka Axnaf aad buu ula yaabay ninkan aan hadlaynin, wiilkan aan hadlaynin. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa yay xalqadii isagoo isku keliyeysteen oo fadhigii yaa isku keliyeysteen. Axnaf baa wuxuu idhi, "Adeerow, hadal." Wiilkii hadalkii way bilaaba. Wuxuu idhi, "Adeerow, waxaan ku weydiiyey, haddii masaajidka meesha u koreysa uu qof ka soo dhaco, wax dhibaataa miyay leedahay?" Axnaf wiilkii wuxuu ku yidhi, "Waxaad ku ficnayd aamusnaantaad ku ficnayd." Nin gabayaa wuxuu yidhi, "Carabku waa insaanka nuskii, nuska kalena waa qalbiga, waxaa soo hadhayna waa hilib iyo dhiiguun. Lisaanulfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu, falam yabqa ilaa suuratu laxmi waddami." Waxaynu ku jirnaa qodobkii koowaad oo ahayd hadalku inuu macno leeyahay. Waxaan soo qaadanaya qisadan kale. Waxaa ninkii loo diray Abi Yuusuf Alfaqiih yaa nin la fadhiyey. Ninku marka yacni ugu aamusnaa. Markaasuu Abu Yuusuf wuxuu yidhi, "Miyaadan waxba i weydiinaynin su'aala?" Markaasuu bilaabay su'aashii inuu weydiiyey ninkii, oo wuxuu yidhi, "Qofka soomani goormuu afurayaa?" Abu Yuusuf wuxuu yidhi, "Markii cadceedu dhacdu afurayaa." Ninkii su'aal kaloo ku celiyey wuxuu yidhi, "Oo haddii cadceeddu ay dhici weydo ilaahay baan barhkii?" Abu Yuusuf markaa wiilkii ninkii su'aalaha weydiiyey uu ku qoslay. Wayna keenaya hadalku waa inuu micno leeyahay su'aashu oo ayna noqonin cantarabashoo kale. Su'aasha kale oo la weydiiyey Abu Yuusuf waxaa weeye, wuxuu ihi, anoo maalin fadhiya majliskaygii Basra oo magaalada Basra ku yaalay oo Ciraaq weeyaane, yaa waxaa noo yimid nin duq ah oo ilaa 80 jira. Wuxuu, "Sheekhu, waxaan damcay su'aal inaan ku weydiiyo." Markaasaan i weydii. Ninkii duqa wuxuu weydiiyey, wuu yidhi, "Waxaad ii sheegtaa xidigga Ibliis iyo xidigga Nebi Aadam maxay yihiin?" Intaa wuxuu ku daray ninkii, arrintaana waxaa garanaya uun culimada waaweyn unbaa garanaysa. Abu Yuusuf wuxuu yidhi, "Su'aasha waa la yaabay." Qoladii majliska fadhiyene iyaguna way la yaabeen. Ninkii waxaan lagu jawaabay, wuhi Abu Yuusuf, "Qolyahan faalalowga waxay aaminsan yihiin xidigaha dadka inaan la garan karaynin ilaa la garto qofku wakhtigu dhashay dhalashadiisii, saasay yidhaaheen. Waxaa soo ogaataa Ibliis iyo Nebi Aadam wakhtigay dhasheen soo ogo waan igu." Ninkii wuxuu igu, "Jazaaka Allah khayr." Kii oo farxsan buu iga tegey. Maalmo kabacdi igu soo noqday. Wuxuu idhi, "Arrintaa waan raadiyeeyoo Waan waayey wax yaqaana dhalashadii Ibliis iyo dhalashadii Nebi Aadam waqtiga ahaayeen. Marka waa hadal cantarabasha weeyaan. Hadalkiina ku jirna Nabiga wuxuu calayhi salaatu wasalaam, carabka qofka caaqilkaa wuxuu ka dambeeyaa qalbigiisa gadaashiisa. Oo hadduu doono inuu hadlo qalbigu dib ugu noqdaa, hadduu doono wuu hadlaa, hadduu doono wuu iska aamusaa. Laakiin ninka jaahilkii waa carabkiisa gadaashiisa, wax alla wixii markaas maaragtay ku soo dhaca yuu iskaga hadlaa isagoon aanan askaraynin. Kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ilaa raala ka noqday, qofkii hadalkiisa aan miisaamin waxaa bata gafkiisaa bata. Caaqila wuxuu yidhi, qofka caqligiisu wuxuu ku qarsoon yahay carabkiisa gadaashiisa. Waxaynu ku jirnaa hadalkii iyo aamusnaantii. Xikmadda waxay ahayd qofka caqligiisu wuxuu ku qarsoon yahay carabkiisa. Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi, qofkii hadalkiisa aan miisaamin khaladkiisaa bata. Xikmadda waxay ahayd haddaad la fadhiisato nimanka maaragtay culimada ana aamus, haddaad la fadhiisato kuwa juhalada ana aamus. Sababtu waxaa weeye aamusnaanta aamusan tahay markaad la fadhiisato qolada juhalada waxay kuu siyaadinaysaa dul bay kuu siyaadinaysaa. Aamusnaanta aad la fadhiisato markaad culimo la fadhidana waxay kuu siyaadinaysaa cilmi. Waxaynu ku jirnaa shuruuddii maaragtay hadalkee. Shardiga labaad waxaa weeyaan hadalku inuu yimaado meeshiisii, meeshii ku habboonayd. Maxaa yeele hadal aan ku jirin meeshii ku habboonayd faa'iido ma yeesho. Hadda loo baahnaa in gadaal loo dhigo hadduu soo hormaro waxaa weeyaan jaahilnimo iyo axmaqnimo weeyaan baa layihi. Hadal la rabay in lasoo hormariyana hadduu dib u dhacana kaasuna waa caajisnimo. Maxaa yeelay xikmadda waxay ahayd hadal kasta meel ku habboon buu leeyahy iyo waqti ku habboon. Shuruuddii hadalkeena ku jirnaa shardiga saddexaad waxaa weeyaan hadalku inuu kooban yahay oo urursan yahay. Waxaa la yidhi nin xakiima wuxuu arkay nin hadalka badinaya oo aamusnaantiisuna ayarta hadalkiisuna uu badan yahay. Markaas wuxuu ku yidhi, soo ma ogid Eebbe casa wajalle Eebba kuu abuuray laba dhagood iyo hal carab, taasoo macnaheedu ay tahay waxaad maqasho inay ka bataan labalaab waxaad ku hadlayso. Ibnu Mascuud baa wuxuu ilaahay raala ka noqdee, waxaad iska ilaalisaan hadallada aan qiimo lahayn, qiila waqaala aahi iska ilaaliya. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa naarta ku gura waxa ay carabkoodu uu maaragtay u kasbay oo ku goosteen carabkooda, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda waxay ahayd qofka waxaa dila waxaa labadiisa can dhexdooda ku yaala, waa labadiisa fuqo, fuqa hoose iyo fuqa kore. Waa maxaa halka ku yaala? Carabkii baa ku yaala. Marka carabkaa dila wey macnaheeda. Xikmadda waxay ahayd maqtalu rajuli bayna fakey. Shaacira wuxuu yidhi, badanaa carabka saaxiibkii seef oo kale cunaha kaga gooyey. Badanaa yani wuxuu ka wadaa hadal uu yidhi iyo qofkaas ku dhintay. Ninkii la odhan jiray Hashiim binu Saalaxa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, haddaad hadalka yaraysato waxaa badnaanhaya yacnii sawaabtaada, yacnii gafkaagaa yaraanaya wey haddaad hadalka yaraysato. Laakiin hadalka haddaad badiso gafkaagaa badanhaya. Ninkii la odhan jiray Ilyaas bin Mucaawiya waxaa la yidhi, Ilyaasoo waxaa badan hadalkaagaa badan. Markaasuu wuxuu yidhi, war hadalkaygu ha badnaatee, ma hadalkaygu ma saxbaa mise waa khalad buu badan yahay? Kee badan labadooda? Markaasaa leeya ka saxaa badan. Markaas wuxuu yidhi, khayrka oo la siyaadsado waa khayr weeye. Waxaynu ku jirnay hadalladii maarata xikmad ahaa oo ku saabsanaa hadalka iyo aamusnaantee. Nin xakiima wuxuu yidhi, qofkii caqligiisa uu taam yahay hadalkiisaa yaraada. Waxay kaloo xikmada ahayd qofkii aamuskiisu dheeraado wuxuu soo jiitaa haybad anfacda. Ahay xikmadda waxay ahayd Qofka caaqilka afkiisu waa ningaxsan yahay, ningax baa ku taagan. Waxaan rabaa ningax in xogaa inaan idiin jilciyo, waxaa dhici karta dadka qaarkii inayna garanin. Ningax waxaa la yidhaha markii haanta la lulayo oo caanaha intaa lagu shubo, khaasa caanaha maaragtay loda ama adhiga, subag baa laga saarayaa. Marka haanta way daadinaysaa xogaa markii la lulayo, inay daadisaa dhici kartaa. Waxbaa lagu xidhaa marka, ama maro ama maaragtay maydhax iyo waxbaa lagu xidhaa oo afka loo dhexaysiiyaa, afkeeda iyo daboolka loo dhexaysiinayaa. Marka ma daadinayso, marka aad bay markaas u adag tahay weeye. Yacni waa hubaal markaa lagu hubo inayn caanihii soo deynhayn. Taasaa la ningax. Micnaha meesha loola jeedana maaragtay afka caaqilka waa ningaxsan yahay, yacni waa xidhan yahay weeye, waa adag yahay weeye, iskama dhacdhaco hadalka. Hadduu doono inuu hadlo wuu miisaamaa, laakiin afka qofka jaahilkaa wuu iska furan yahay afkiisu, markuu doono wuu iska hadlaa, afkiisu kontarool ma laha. Shuruuddii hadalkeena ku jirnaaye, shardiga afraad waxa weeyaan in aad doorato kelimooyinkaad ku hadli lahayd. Xikmada waxay ahayd carabku waa cinsaankii, cinwaankii insaanka weeye, ama waa adreeskiisiiba. Marka uu ku tarjamayey waxa uu doono, wuxuu doonana ku caddaynayey. Saa daraaddeeda waa inuu hadalku yahay hadal asluub leh. Nabigan wuxuu ku yidhi waala adeerkii Cabbaas, Ilaahay raali ka noqdeen, salawaatullahi wasalaamu ala nabi caleyhi salaatu wasalaam: "Cabbaasow, waxaan la yaabay quruxdaadaan la yaabay," buu yidhi. Cabbaas wuxuu yidhi: "Rasuulku Ilaahayow, qofka quruxdiisu muxuu yahay?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa carabkiisa." Qofka quruxdiisu waa carabkiisa, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Khaalid bin Safwaan baa wuxuu leeyahay insaanku wuxuu insaan ku noqday waa carabka, hadduusan hadli lahayn xayawaan kama duunaadeen. Xikmaddii bayna ku jirnay, waxaa la yidhi qofka hadalkiisu waxay ku tusinaysaa edabtiisa. Waxaa la hadalka wanaagiisu wuxuu ku jiraa balaaqada. Loola jeedaa fasaaxadaa loola jeedaa. Balaaqada waxaa kaloo weeyaan baa layidhi hadalka saxiixa ah, oo hadalka waa inuu maaragtay runta ku qotobo. Nin Griigaa la weydiiyey hadalka balaaqadiisu maxay tahay baa layidhi, ama fasaaxadiisu. Waa hadalka oo la doorto buu yidhi, lana saxo. Nin Yurubaa la weydiiyey maxay tahay baa hadalka fasaaxadiisu ama balaaqadiisu. Waxaa weeyaan buu yidhi hadalkaoo lasoo koobo oo uu cad yahay hadalkuna. Nin Hindiyaa la weydiiye hadalka balaaqadiisu muxuu yahay? Waa hadalka oo la kala gogooyo buu yidhi. Carabaa la weydiiyey maxay tahay baa la hadalka balaaqadiisa ama faseexadiisu. Wuxuu yidhi waa hadalka oo lasoo koobo weeye, macnihiisuna uu ku dhan yahay. Waxaynu ku jirnaa hadalka maaragtay balaaqadiisii. Ibnulqafac baa waxau yidhi hadalka balaaqadiisu waxa weeyaan hadalka oo la soo yareeyo oo la asiibo weeyaan. Nin gabayaahana wuxuu yidhi hadalka waxaa u khayr badan kii yar oo aan badnayn oo ku tusinaya wax walboo caddayna. Hadalkuna wuxuu leeyahay hadallo aan maaragtay qiimo lahayn oo ah qiil waqaal oo kale, marka kaa iska ilaali. Diina waatan khayrulkalaami qaliilu cala alkathiiri daliilu wa fi lkalaami fuduulun wa fiihi qaala waqiila. Waxaynu ku jirnaa hadalkii. Hadalka waxaa la yidhi macaani buu leeyahay, macaanigiisina waa kan. Kow, in hadalka la caddeeyo oo uusan isdhexgelgelin. Hadalka in la kala gogoyo, la qaybiyo oo uusan soo gelin waxaan hadalka ku habboonayn, lagana saarin wax ku habboon. Arrinta saddexaad waxa weeyaan oo hadalka macaanigiisa in uu hadalku isqaabilo. Qaabilaadaasna waxay leedahay laba macnay leedahay. Macnaha koowaad, qaabilaadaasna waxay leedahay laba qayb bay leedahay. Qaybta koowaad waxa weeyaan Macnaha oo isqaabila oo xaqiiqada maaragtay markaas ku qobtaba. Arrinta labaad waxaa weeye qaabilaadaas oo mid xaqiiqa ah. Ogow, hadalku wuxuu leeyahay aadaab buu leeyahay. Aadaabtiisa haddii aad ka tagtana, hadalka dhadhimadiisii baad tagtay. Aadaabta hadalka waxaa ka mid ah inuusan qof ka badinin ammaanta, qof ka badinin xumaantana uusan ka badinin. Waxaynu ku jirnaa hadalka sharaftiisiiye, hadalku waa inuu ka dheeraado been. Waxa la yidhaaho, waxaa la yidhi wafdi reer Tamiima yaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka wuxuu weydiiyey Camar binu Ahtam ninkii la odhan jiray, iyo wuxuu idhi, Qays binu Caasim ka waran? Markaasuu ammaanay. Markaasuu wuxuu Qays yidhi, Rasuulku Ilaahayow, waxaan ogahay waxaanuu igu sheegay wax ka fiican inaan ahay, laakiin Camar wuu i xastayaa. Camar markaas Qays wuu dhaliilay. Camar wuxuu yidhi, Rasuulku Ilaah baan ku dhaartee, tii hore run baan ka sheegay, tii dambana been kama sheegin. Maxaa yeelay tii koowaad, tii hore waan ku raaligeliyey oo waxaan ka ogaa waxa u fiican yaan ka sheegay arrintaas. Tii labaadna waan ka cadhooday oo waxaan ka ogaa wax ka xun yaan ku sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu yidhi, caddayntu waa sixir buu yidhi, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabaa qofka markaad ammaanayso inaadan soo dhoweyn iyo dan aad ka leh aadan ku ammaanin, markaad xumaan ka sheegaysana cadho aad u qabta aadan kula dhicin.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.